Halyeeyada nabadda waxaan leeyahay ku soo dhowaada garoonka fuustalka degmada Waaberi. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada.
Maamulka isboortiga degmada Waaberi ayaa si sharaf leh ugu soo dhaweeyey degmadooda ciyaartooydii hore qaranka ay ku midaysan madasha Halyeeyada Nabadda. Soo dhoweyntan waxaa ka qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan, gudoomiyaha degmada Waaberi. Ugu horeyn waxaa ciyaartooydii hore degmada Waaberi kusoo dhaweeyey gudoomiyaha hore isboortiga degmada Waaberi, Mudane Cari Looble.
Maanta oo ah maalin weyn, waxaan soo dhaweynaya anagoo ka tirsan Halyeeyada Nabadda. Waxaan ku soo dhaweynaya degmadeeda hore, degmada Waaberi, oo degmo sports ah. Waxaan ku soo dhaweynaya Halyeeyada sportska nabadda. Waxaan leenahay soo dhawaada. Waxaan ka jeclaan maanta iyo maalinka fiican aan soo dhaweyno. Waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Waaberi, Mudane Cali Cabdiqaadir, oo isna ka hadlay soo dhoweynta, wuxuu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in maanta ay u tahay reer Waaberi maalin taariikhi ah, maadaama ay soo dhoweynayaan halyeeyadii hore qaranka.
Aday noo tahay haddaan nahay maamulka degmada Waaberi halyeeyadii kubadda cagta berisamaadkii inay galabta ciyaaro qurux badan ku soo bandhigaan hoolka garoonka degmada. Farxaday noo tahay haddaan nahay maamulka degmada Waaberi. Waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo faran ku soo dhowaada. Ramadaanka iyo kulamo kalena noo imaada, aan idinka faa'iidaysanaynaa. Wayna dhiirigelinaysaa in halyeeyadii kubadda cagta ee soo maray qaranka Soomaaliya iyo kooxihii berisamaadkii ay galabta ku ciyaaraan garoonka fuustalka ee degmada Waaberi. Farxaday noo tahay. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha isboortiga degmada Waaberi, Caadil, oo kulankan soo agaasimay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa telefishinada iyo idaacadaha isboortiga dalka oo horumariya isboortiga dalka. Iskuwaadaro Saabato, halyeeyada nabadda, waxaan leeyahay ku soo dhowaada garoonka fuustalka degmada Waaberi. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Ciyaartiina u oomanahay inaan daawanno. Reer Waaberi maanta waxay isu soo baxeen inay kulankan qiimaha weyn ay fiirsadaan. Waa mahadsantii.
Gudoomiyaha beach soccerka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Abshir Cabdi Abshir, oo isna ka hadlay munaasabadda soo dhoweynta, wuxuu sheegay in ciyaartooydii hore qaranka ay lafdhabar u yihiin geedi socodka iyo horumarinta ciyaaraha dalka.
Inaan soo dhaweyna halyeeyada nabadda ee lejamada qaranka, Squadra dal Sabato, iyo guddoomiyahooda Xaaji Aadan. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa waxyaabo badan oo maxaa laa ii sheeg oo isboortiga dalkeena kusoo micnaha ii sheeg horumara oo aan soo wadnaa jiro, sida beach soccerka, kulamada xeebaha lagu cayaaro, insha Allahu tacaala, oo aan rajaynayno in Ilaahay makuu darnaaday bacda soon aan qabano. Halyeeyadana waa ka qayb geli doonnaa, talana waa ka sii doonnaa insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin, kusoo dhawaada degmada Waaberi.
Ugu dambeyn, munaasabadan lagu soo dhaweynayay halyeeyada nabadda waxaa kelimad ka jeediyey gudoomiyaha kooxda halyeeyada, Mudane Xaaji Aadan Cabdulle Mahdi, isagoo u mahad celiyey maamulka guud ee degmada Waaberi sida diiran ay u soo dhaweeyeen. Wuxuu dhinaca kale sheegay in aysan ilaawi doonin soo dhaweynta maanta loo sameeyey.
Maanta sharaf weyn inoo tahay, xamaasadeena way kacsan tahay, maasha Allah. Markii ugu horreysay taariikhda oo aan la kulanno muddo 30 sano, 40 sano ku dhowaada, teesarayaasha minishibi la dhihi jira, hadda ID la yidhahdaa, ID-gaas oo aan maanta goobjoog u nahay. Waa maqli jirna keliya, laakiin maanta waxaan goobjoog u nahay degmada Waaberi oo furayso, insha Allahu tacaala, haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan rajeynaynaa dadweynaha, insha Allahu tacaala, oo cayaartooyda ugu horreeyaan oo halyeeyada nabadda ay ugu horreeyaan inay qaataan. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dad ka soo shaqeeya barnaamijkan, halyeeyada nabaddana qayb kaga dhigay barnaamijkan lagu daahfuraayo, NRI-ga lagu daahfuraayo. Waxaan rajeynaynaa marka insha Allahu tacaala inaan u hambalyeeno Abshir iyo Caadil iyo Qalinle iyo guddoomiyaha degmada iyo arrimaha bulshada iyo kaameramanka. Inta waa idinka mahad celinaa insha Allah, iyo hooyooyinka soo qayb gala meesha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.